Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbadnoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guul la taaban kara ka gaartay dagaalka cuslaa ay la gashay xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo isu dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii looga itaal roonaaday dagaal culus oo saacado xiriira ka soconayay hoyga uga sugnaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dagaalka ugu cuslaa ee sababay dhimasho iyo dhaawac oo markani ka qablamaya guriga uu ka degan yahay guriga magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamihii hore ee Midowda Maxaakiimta Islaamka, oo muddooyinka ugu dambeeya dagaalka culus kula jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisadda magaalada Muqdisho oo mar kale weji kala yeelatay, banaanbixii maanta ay qabanayeen mucaaradka oo gebi ahaan fashilmay, iyo dowladda u muuqanaysa mid awoodeedii dowladnimo la soo baxday. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir oo si weyn isugu soo baxay fagaaraha lagu qabanayo kooxaha maxaabiista ah ee maalmihii ugu dambeeyay dagaalka goodiska, colaad abuurka iyo sidoo kale khalqalka nabadda ka wada magaalada Muqdisho. Hogaamiye kooxeedyadii cusbaa ee si horey la wadaagna ka dilaacay dalka, ay u muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tillaabo adag qaadayso. Qaar ka mid a hogaamiye kooxeedyada oo ka mid yahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda dalka, ayaa waxa uu dalbaday in aan lagu sawirin warbaahintan aan la horgeyn, balse taas ayay dowladdu diiday. Gebi ahaanna waxaa lasoo bandhigayaa sawiradiisa iyo sidoo kale caddeymaha muujinaya inay gacanta ku dhigeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerar culus ayaa lagu qaadayaa halka ay ku sugan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odawaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Maxamed Xuseen Rooble, oo dhammaantood la sheegay in weerar adag ay dowladdu ku ekeynayso soona afjarayso mucaaradka cusub ee muddooyinka ugu dambeeyey dagaalka culus ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jabkii ugu horreeyay Axmed Madoobe iyo Deni oo ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho iyo guusha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo dhaqaaqday. Waa hagaag, qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, aadna u mahadsantihiin. Xaaladda magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya ayaa u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah hogaamiye kooxyada cusub ee maalmihii ugu dambeeyay dagaalka, colaadda iyo sidoo kale kala geynta bulshada ka abuuraya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dowladda ayaa ku guulaysatay gebi ahaan inay soo afjarto ciidamadii uu xukumayay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dalka, muddooyinka ugu dambeeyana qayb ka ah hogaamiye kooxeedyada cusub ee ku dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho, abaabulka waday, sidoo kalena markii ugu horreysa soo bandhigay ciidamo xoogan, kuwaas oo weerar ku qaada qaar ka mid ah saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee dowladda Soomaaliya ay maamulayso, oo kamid yahay saldhigga Waaberi, saldhigga Holwadaaga iyo sidoo kale saldhigyo kaloo sidaas ugu dhowaa goobta ay colaadu ka dhacaysay. Dhammaan saldhig kasta iyo goob kasta oo dowladeed oo saameyn ay ku yeelatay waxaa ka dhasha cawaaqib adag, waxayna abuurtay kacdoon ciidamadu ay sameynayaan iyo is-hortaag ay ku dayayaan inay guud ahaan ka hortagaan xaaladaha amni darre ee soo wajahay dalka. Magaalada Muqdisho oo 24kii saac ugu dambeeya noqoto goob colaadeed ayaa hadda u muuqanaysa mid qayb ka mid a uu dabku ka soo damayo oo colaadeeda ay soo afmarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa u dhexeeyey markii ugu horreysay laba hogaamiye kooxeed iyo sidoo kale maleeshiyaad ay wataan iyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Weerarada culus waxay ka dhacayeen goobta ay ku sugan yihiin Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii hore ee ka tirsanaa Midowda Maxaakiimta Islaamka, balse waayihii dambe siyaasadda ku soo biiray, kaasoo dagaal cukisu ilaa hadda uu sii xoogeysanayo, ayna mar kale dib ugu rogaal celiyeen ciidanka qaranka Soomaaliya, halkaana uu ka socdo weerarka ugu adkaa ee markii la doonayo in shakhsiyadiisa iyo dhammaan cid kasta oo ku taageeraysa halkaasi lagu soo afmeero. Waxaa sidoo kale guud ahaan lasoo afmeeray Xasan Cali Kheyre oo markii ugu horreysay ahayd xabadda ugu horreysa guriga oo ku bilowday, waxaana uu isku dayay inuu gabaad ka samaystay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka indheergaradka oo beel ahaan ka soo jeedo, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya xogta iyo xuuraanka qolka uu ku jiro iyo guriga uu joogo ogaatay ayaa ku baraarugtay inaysan jirin wax odayaala oo halkaasi kula jira. Sidaas daraaddeed waxaa la kordhiyey culayska weerarka iyo sidoo kale wax ka qabashada lagu soo afjaraya xiisadda halkaasi uu ka abaabulayay. Markii ugu horreysa waxaa gebi ahaan lasoo bandhigay askartii iyo maleeshiyaadka uu soo abaabulay, kuwaasoo ka dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho, uuna doonaya guud ahaanba inuu ku dubiyo jiritaanka iyo midnimada dalka iyo dowladda Soomaaliya ee xilligan ka jirta magaalada Muqdisho. Sidaan hore in la wadaagnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u taalla laba wado subaxnimada saaka ilaa iyo xalay inuu halkaasi ka qabto. Waa midda koowaad, inuu soo afjaro.
Hogaamiye kooxeedyada cusub ee doonaya qaska, fowdada, burburka iyo dowlad la'aanta inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Amiin asagu isaga taga filada uuna ku wareejiyey cid kale oo dalka deganaanshihiisa iyo maamulkiisa adkaysa. Sida muuqata, dowladdu waxa ay bilowday qorshaheedii ugu adkaa oo ay ku wajahayso inay arrintaasi kusoo afmajarto. Tiro ka dhowr jeer waxaa booqasho iyo socdaal kala duwan ugu tegey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu ka dalbaday inay joojiyaan banaanbaxyada. Wuxuu ka codsaday inaan magaalada qas iyo fowdo la gelin, balse way diideen Xasan Cali Kheyre oo ah shaqsiga ugu badnaa ee mucaaradada samaynayay, had iyo jeerna tillaabada ugu horreysa ee wax lagu diidayo ku dhawaaqaya si fudeed ku jiro. Maantana wuxuu ku cataabayaa inuu Mahad ka badbaadiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka uu joogo ugu yimaado, isna si toosa isku dhiibo, dib loogu celiyo hoteelka Jaziira, laakiin dhammaan ciidankiisa lala wareego oo halkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, isna uu xorriyadiisa oo bannaanka ku haysta. Balse arrintaasi waxaa diida gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre wuxuu noqon doonaa maxbuus ay dowladdu gacanta ku dhigto. Sidoo kalena ciidamadiisa maleeshiyaadka gacanta ayaa lagu wada dhigay, qaarkii fakadana raacday ayaa lagu hayaa. Waxaa ugu dambayntii la doonaya, dowladduna qorshaheedu yahay inay soo afdhigto oo ay meesha ka saarto Shariif Sheekh Axmed, hogaamiye kooxeedka cusub ee weli dagaalamaya, kaasoo fursad u helay inuu ka kor dagaalamo gurigii uu lahaa Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, oo halkaasi uu tegey boorarka Himilo Qaranna oo halkaasi kusii dhegsaday. Balse nasiib darada weyn ayaa waxay tahay gurigaas oo dadkii lahaa qaarkood ay dhinteen, kuwo kalena ay dalka dibaddiisa jiraan, in maanta sababo la xiriira Sheekh Shariif dartiis ay u burburayso, iyadoo ise dowladda federaalka ay Soomaaliya marna u quurteen guriga Cali Mahdi oo lacagaha badan lagu dhisay, isagoo oon deginna eebba ka watay, ay halkaasi burbur dowladeed ay ka soo gaarto. Waddooyinka magaalada Muqdisho, deegaanada uu ku sugan yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, waxaa yaalla dhimashada iyo dhaawaca ka dhalatay. Waxaa dhammaan dhibaato weyni soo gaartay dadka deegaanka. Waxaa halkaasi xabaddu ay wayoodaysa xaafadahaas, waxaana guud ahaan aan fooda la geli karin meelaha ay colaadu ka socoto. Waxaa la isticmaalayaa madaafiicda ugu cusleed. Sida caadiyana ciidamada ay keeneen ee maleeshiyaadkaahi waxa ay sameeyeen wax la yaab leh, waa inay duqeeyaan magaalada Muqdisho meel walba iyo goob walba, suuqiyada, goobaha dadku ay ku badan yihiin, xaafadaha, dhammaan ayaa lala beegsaday madaafiic hoobiyaala, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aakhirkii go'aan ku gaartay guud ahaanba in lasoo afjaro. Waxaa maanta saaka subaxnimada hore ugu daatay guryaha ciidamada tababarka casriga qabee Haramcad, Gorgor iyo Danaba, oo si toosa dowladdu ay dagaalka u soo gelisay kadib markii ay ku daaleen ciidanka milatariga iyo kuwa booliisku iskaashanaya. Ciidanka tababarka xooggan qaba loo tababaray soo afjaridda dagaalada noocan oo kale ah ee sida indhala-aanta uga dhacaya dalka ayaa si weyn ugu guulaystay islamar ahaantiiba tillaabooyinka ay qaadeen. Gorgor iyo Haramcad ayaa soo afmeertay guud ahaan hogaamiye kooxeedyada cusub, kuwaasoo ay fafaalo xun ka bixinaya dalka. Magaalada Muqdisho oo laga qabto hogaamiye kooxeedyada, lagu soo celiya nidaamka dawliga ah, guud ahaan wax kastoo jab ku dhaca way ka kabsan doontaa. Way taqaanaa Muqdisho jab ku dhaca, guryo la jebiyo, dad lagu dilo, dhaawac iyo dhimasho iyo tacadiyo xooganaysa u qalmin oo laga dhex geysto. Laakiin si goy waxaa meesha ugu ba'ay siyaasaddii adkeed ee halkan uu ku doonayey ninka lagu magacaabo Saciid Cabdilaahi Deni, oo si weyn ugu adeegaya Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale halkaasi ku fashilmaya dhammaan hogaamiye kooxyada cusbaa ee doonaya burburinta nidaamka dawliga ee ka jira dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo hogaamiye kooxeedyada cusub ka soo ifbaxeen muddo ayay ku naaloonaysa nabad. Ma jirin xiisad colaadeed oo magaalada gudaheeda ka jirtay, sidoo kale ma jirin qaraxyo, mana jirin dhibaato ay dadka Banaadir qabeen. Taas waxay dhiiranaan ku gelisay qof kasta oo dhaqaale haysatay inay beled ka dhisato, goobta ay rabtana ay ka taagata ganacsigeeda. Sidoo kale dhismayaashii magaalada ayaa isbedelay. Laakiin sida muuqata wixii ay sameeyeen waxay ahayd niyajab, waxay ahayd burbur, waxay ahayd dadku inay dib u laabtaan, dalkuna dowladaan uu noqdo. Xubnaha mucaaradka ee hogaamiye kooxeedyada cusub haddii ay ku guulaysan lahaayeen gacan ku haynta caasimadda, ay ku jebin lahaayeen ciidanka qaranka weerarka ay la galeen, taas macnaheedu waxay ahayd in nidaamkii dowliga ahaa u baaba'ay. Laakiin hadda sida muuqata jidkii afjarka ayay ku jiraan. Qaarkood waa la qabtay, kuwa kalena waa la qabanayaa, oo waxay hadda la'yihiin meel ay ku gambadaan. Dhammaan waddooyinka ayaa laga jaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xala si la yaab leh oo caruurnimo ku jirto uga soo hadlaya bartiisa Facebook. Wuxuu sheegay qof walbaahi inay qolkeeda dhex boodboodo sidii caruur yaryar oo la korinayo, ayna halkaasi ka muujida dareenkeeda. Wax la yaab la ayay ahayd heerka ay gaareen mucaaradka ayayse muujinaysay iyo awooddooda halka ay ku soo aruurtay. Aaway banaanbixii maanta lagu ballamay oy dhammaan ku ballameen in lagu gilgilo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Aaway ballanqaadyadii ay u sameeyeen dadka? Aawase awoodday isbidayeen? Maxaa horka istaagay? Maxaa ka hortegay? Xaggeeyay ku dambaysay mucaaradkii la xaafadeeyey ee dhammaan nin kasta xaafadii oo ku sugnaa ehelkiisa iyo dadku islahaa way kuu soo imaanayaan oo dhex galay? Maxaase laga dhaxlay? Magaalada Muqdisho guul intee leeg ayay u tahay in laga soo afjaro xabadda sharci darrada ay ka dhacaysa maleeshiyaadka hubaysan ee magaalada la soo geliyey? Taliska dowladda federaalka ee Soomaaliya ee milatariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa go'aan cad ku qaatay in magaalada Muqdisho aan lagu dhex qaadan qori bisharci la'aan ah iyo mid sharciyo toona oo aysan dowladdu ka warhaynin, maadaama ay jiraan qaar ka mid ah askarta oo ay kooxahani duufsadeen una sheegeen inay u dagaalamaan. Qorigaasi waa mid sharci ah, laakiin waa mid sharciga lagu duminayo. Waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabo adag ka qaadi doontaa askari kasta oo lagu ogaado inuu u dagaalamayo hogaami kooxeedyada cusub oona ka qayb ahaa qalqalka dalka, colaadgelinta iyo sidoo kale burburinta goobaha muhiimka ah ee ay waxyeeladu soo gaartay. Si kastay ahaataba, dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha ay gaareen waa mid la taaban karo, waa mid uu muuqanaysa in maanta laga adkaaday xubnaha mucaaradka ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho. Waa jabkii saddexaad ee mar kale ku dhacaya. Weliba hore waxay uga ekaayeen in laga joojiyey banaanbaxyada, laakiin kadib markay kordhiyeen gacanka hadalka, dhaqdhaqaaqa ciidanka, ayna isbideen inay awood ku leeyihiin magaalada Muqdisho, ayay tani dhaxashiisay. Laakiin sida muuqato dowladnimada iyo waxaa hadda kadib kala bixi doona iyo hogaamo kooxeedyada dalka. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, xaafad ilaa magaalo, suuq ilaa meel kasta, waxay si weyn u soo dhoweynayaan in lasoo afjaro hogaamiye kooxeedyada, magaalada Muqdisho nabadda lagu soo celiyo, dowladduna ay maamusho, marnaba aysan dhicin in maleeshiyaad baadiye laga keenay ay maamulaan magaalada Muqdisho. Sababtay tahay maleeshiyaad magaaladani maamula waa midda muddo dheer oo ku baaba'ay dalka, 30 sano ka badanna ay Soomaaliya ka soo kabsan weyday, saameynteeduna ay noqotay mid mahadha. Sida muuqata mar kale dalalka dunida qaybo badan oo ka mid ah oo aan doonayn midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa isticmaalaya hogaami kooxeedyada cusub sidii kuwii horeba ay qaar ka mid ah dalalka dariska ay u isticmaali jireen oo ay ku sii jireen hubka iyo taageerada ay kula dagaalamayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadaadkii Shariif ahaa maanta god ayay uga dhacday, umay suurtogelin qorshihiisii adkaa ee lacagta xooggan oo ku qaatay, kaasoo ku doonaya kuduminta dowladda, ka hortagga nidaamka dawliga, ku taageeridda cadowga iyo sidoo kale u adeegidda shisheeyaha ee uu doonaya inuu ka fuliyo gudaha magaalada Muqdisho. Xasankii dhaarta badnaa, Cabdiraxmaankii qeylada badnaana waa la ogaaday oo meel ayuuba ku xirmay. Iyaga labadooda ayaa dhoolatu sameeyey, waa Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, laakiin inta kale waxay noqdeen go'doon guri galay. Taasina waxa ay saameyn weyn ku yeelan lahayd xiriirkooda, wadajirkooda iyo sidoo kale wada shaqayntooda. Laakiin dowladda ayaaba gebi ahaan soo saaraysa go'aano adag oo arrimahaasoo idil wax looga qabanayo. Waxaa la joojin doonaa shirarkooda, waxaa la joojin doonaa dhaqdhaqaaqooda, gebi ahaan waa la xadidi doonaa, waxaana dalka lagu soo celi doonaa nidaamka dawliga kaasoo u adeegaya midnimada iyo sidoo kale dalka inaan la burburin, colaad laga abuurin, aysana suurtogelin in wixii doonaya laga sameeyo. Dalalka shisheeye ee doonaya burburka dalkana waxay middaana u tahay guuldarro weyn, waxay ku tahay naxdin, waxayna ku tahay lama filaan. Waxay si weyn saameynteedu u soo taraysaa, xaalad adagna ku jira dhammaan siyaasiyiinta doonayay in maanta laga itaal rordo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda oon la hadlayno, Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya dadaalkii ugu dambeeyey, waxaa ka soconaya shirarka qadka lagu gadagelayo, waxaa ka soconaya furimaha hore habkii gacanta loogu soo dhigi lahay qof kastoo amniga ka shaqaynaysa qalqalkiisa. Waxaa sidoo kale jira in dhammaan saraakiishu ay ku jiraan mashquulkii ugu sarreeyey, dadaalkii ugu badnaa, xooggii ugu badnaa ay gelinayaan dib u soo celinta ammaanka magaalada Muqdisho, ka takhalusidda, ka saaridda meesha, soo afjaridda iyo u dhammayntooda kooxahani ka mid ah hogaamiye kooxeedyada cusub ee maleeshiyaadka soo geliya gobolka Banaadir. Muqdisho uma doonayso maleeshiyaad cusub oo la soo geliyo, kuwaasoo biloqo dil macno la'aana ka geysta magaalada Muqdisho.
Muqdisho waxay u baahan tahay oo keliya nabad, waxay u baahan tahay colaadda oo laga joojiyo, waxayna u baahan tahay in nidaamka dowliga ah uu ka hana qaado. Sida muuqatana dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho waxay doonayaan waa taa. Ma jirto qof maanta doonaysa in mucaaradku ay dowladda ka itaal roonadaan, ay guud ahaan afka ciidda u daraan oo ay Villa Soomaaliya xoog ku galaan, dowladduna ay noqoto mid guud ahaan maxaabiis noqota. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageeradeedu dunida si weyn looga hayo, dalal badan oo dariskaana ay aada u taageerayaan, dalka Turkiga ayaa garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ku dhiirigeliyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado tillaabooyin cawaaqibkiisu adkaado oo guud ahaan ay dhaxasha xubnaha mucaaradku inay noqdo mid carara iyo mid dalka si nabada ku jooga. Dowladduna tillaabada ay qaaday ayaa noqon doonta tillaabadii ugu adkeed ee dowlad waddanka soo marta ay qaado, xubnaha mucaaradkana lagu soo afmeero, maadaama mucaaradkooda uu soo dhaafay mucaarad nabadeed iyo mid wax sixitaan ayna isku bedeleen mid colaadeed. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo warbixintii aad kala socoteen Codka Dalka News 24 ee aan uga hadlayna dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka, intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Qadar daqiiqada kadib ayaan isugu soo laaban doonaa warbixinada kale oo weli dabagelkeedii xaqiiqdeeda aan ku jirnay. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin la socodkiina. Weli taageeradiina ayaan tabayahay, fadlan taageeradiina siina, waad mahadsantihiin.